Laba ruux ayaa dhimatay, midna waa dhaawac, kadib markii maleeshiyaad ka soo jeeda Wabxo ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaan u dhexeeya deegaanka Ceel Yaasiin iyo sidoo kale Ceel Baxay. Daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtaas oo dhammaystiran, balse waxaan kaa codsanayaa inaad boggeenna kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso si u gaaro saaxiibo kale. Subaxnimadii hore ee saakay, maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa weerar gaadmo ah waxa ay ku qaadeen dad xoola dhaqato ah oo ku sugnaa deegaan u dhexeeya deegaanka Ceel Yaasiin iyo sidoo kale Ceel Baxay. Dadkan xoola dhaqatada ah ayaa waxaa la sheegay in ay ku sugnaayeen guri halkaasi ku yaala. Sidoo kale maleeshiyaadkani ay rasaas qabadsiiyeen. Waxaa dhintay nin ay maleeshiyaadku doonayeen inay dilaan, islamarkaana ay ilaashanayeen, iyo sidoo kale haweenay guriga ku sugneed. Sidoo kalena waxaa dhaawac culus loo geystay gabar guriga kula sugneed. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in ay hareereeyeen qoyskan xoolo dhaqatada ah ee ku sugnaa gurigooda, islamarkaana ay rasaas qabadsiiyeen. Dadkan dhimashada iyo dhaawaca loo geystay ayaa ka soo jeeda degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halka maleeshiyaadka dilka geystana ay ka soo jeedaan Wabxo. Dilkan ayaa wuxuu daba socdaa iyadoo ay horay halkaasi uga dhaceen dagaallo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada dega, iyadoona aan weli wax xal ah laga gaarin. Dhacdadan xanuunka badan ayaa maanta waxaa aada looga dareemayaa deegaanadaasi, waxaana halkaasi ka taagan xaalad kacsanaan ah oo ku aadan dhacdadan loo geystay dadka shacabka ah, islamarkaana lagu dilay ayagoo ku sugan gurigooda. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin dhacdadan loo geystay dadka shacabka ah.